Waa tahay, warbixinteena waxaynu kusoo qaadan doonaa isla markaasina aynu ku jilleecaynaa agaasimaha guud ee wasaaraddaasi qorsheynta qaranka Somaliland, Mudane Mubaarak, ayaa xilalkii u kala wareejiyey agaasimaha. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteena. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Mudane Mubaarak, ayaa si rasmi ah xilalkii ugu kala wareejiyey agaasimayaasha maamulka iyo lacagta ee wasaaradahaasi dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland iyo wasaaraddaasi qorsheynta qaranka Somaliland, iyadoo mas-uuliyiintaasi hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay amar dhowaan ku bixiyeen in markaasi la isku bedelo agaasimayaashaasi lacagta iyo maamulka ee hay-adaha wasaaradaha dowladda. Xafladaasi xil wareejinta oo si heer sare loo soo agaasimay isla markaasina lagu qabtay xaruntaasi wasaaraddaasi qorsheynta qaranka Somaliland ayaa agaasimaha guud ee wasaaraddaasi qorsheynta qaranka Somaliland oo goobtaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey ayaa tilmaamay in markaasi xilku yahay meerto, isagoo markaasi sagootiyey agaasimihii hore ee wasaaraddaasi qorsheynta qaranka Somaliland, halka sidoo kale uu soo dhaweeyey agaasimahaasi cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay. Waxaana hadaladii agaasimahaasi guud ka mid ahaa.
Sunnayaasha shaqada labadaba, waayo isbeddelku wuxuu ka mid yahay nolosha. In xilalka iyo muxuu ahaa waajibaadka dowladda loo hayaa ay isbedelaan oo qofku meel kolba loo wareejiyaana waa mid ka mid a muxuu ahaa sunnaha dowladnimada. Oo waxaa laga yaabaa malaa Somaliland aad bay ugu yar cusub tahay, laakiin dowladaha kale qofka shaqaalaha waxaa loo wareejiyaa kolba meeshii muxuu ahaa laisleeyahay shaquu ka qaban karaya, marba gobol baa loo wareejiyaa. Laakiin waxaa laga yaabaa innaga inay waxoogaa inagu cusub tahay oo maybe ay hadda muxuu ahaa bilow ay tahay. Runtii sidaa horeba loo sheegay, qofku inuu isbedelo oo shaqo cusub loo bedelo waxay qofka siinaysaa muxuu ahaa tamar cusub, waxay qofka siinaysaa bii'ad cusub iyo deegaan cusub, waxay siinaysaa fursad ay qofka shaqaalaha ay mataqaanaa uu helayo inuu dad cusub iyo shaqo cusub iyo deegaan cusub iyo khibrad cusub inuu muxuu ahaa runtii kororsado. Ujeeddada ugu weyn ee loo sameeyey isku beddelka agaasimayaasha waaxyaha admin finance-ka ama maamulka iyo lacagta waxa weeye in la derdergeliyo shaqada dowladda oo ah mid loo hayo shacabka iyo dadweynaha reer Somaliland, in la derdergeliyo oo qofku haddii uu muddo dheer meel joogay waxa runtii dabci bini aadama in qofka waxoogaa tamartiisa iyo firfircoonidiisa iyo mataqaanaa ay hoos u dhacaan. Marka in uu qofku xil cusub qabto, meel cusub loo wareejiyo, environment iyo bii'ad cusub uu tago, qofka runtii waxay u tahay muxuu ahaa fursad bay u tahay, shaqadana muxuu ahaa fursad bay runtii u tahay. Marka ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay waxa weeye in shaqada la derdergeliyo, in waxa weeyaan runtii institution waliba shaqada uu qaranka u hayo inuu muxuu ahaa boorka ka tumo. Marka anigu tartan ka dhaxaysiin maayo labada wasaaradood, agaasimayaasha waxay hadday tartan ka dhaxaysiiyeen haba tartan ka dhaxaysiin maayo. Waxaan aaminsanahay idinkuna shaqo qaran baa haysaan, annaguna shaqo qaran baanu haynaa. Labadaa shaqe aynu hayna aynu qaranka u haynana, at the end of the day meesha ay isugu biyo shubmayaan waxa weeye qofka muwaadinka ah ee reer Somaliland in noloshiisa wax laga bedelo.
Dhankiisana agaasimaha cusub ee maamulka iyo lacagta ee wasaaraddaasi qorsheynta qaranka, Cabdikariim, oo goobtaasi hadal dheer ka jeediyey ayaa shaqaale weynaha wasaaraddaasi qorsheynta qaranka Somaliland ka dalbaday inay si wacan ula shaqeeyaan.
Kolley waxaan filayaa maanta aniga hadal badan iyo ma banaana. Waxaana marka u horeysa u mahadcelinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta qaranka. Mar labaadna waxaan u mahadcelinayaa agaasimaha waaxda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo matelaya agaasimihii guud ee wasaaradda oo soo badan safar hawleed saaka isagu sikadiisa ugu baxay gobolka Togdheer. Marka xigta, dhammaan shaqaale weynaha labada wasaaradood oo isku tuuban, wasaaradda qorsheynta shaqaalaheegu sida milkaha leh iyo maamuusta leh ee ay xaggan noogu soo dhaweeyeen, iyo shaqaalihii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, shaqaalaha iga hore muddo badan aan soo wada joogna, sida iyagna sharafta ku dheehan ee ay ii soo sagootiyeen, dhammaantiin aad baan idinka wada mahad celinayaa. Marka aniga maanta hadalima banaano kolley, Wasaaraddeedaa horena waxaan isu soo dhan waa soo nidhi, inakana barash way noo laabanta. Marka aad baan dhammaantiin inaga wada mahadcelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geestakana agaasimihii hore ee maamulka iyo lacagta ee wasaaraddaasi qorsheynta qaranka Cismaan Jaamac oo loo bedelay wasaaraddaasi dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ballan qaaday in howlaha uu uga baahdo agaasimahaasi cusub ee wasaaraddaasi qorsheynta qaranka uu la qaban doono, isla markaasina uu la garab geli doono.
Aada ugu faraxsanahay qaabkii wanaagsaneed ee shaqaalahaygu isii soogotiyeen oo halka dhacday markii ugu horreysay agaasim waxeed la soogotiyo taariikhda. Aad bay ugu mahadsan yihiin shaqaalaha wasaaradda ciyaaraha igu yimi halkana. Aad baan usoo dhaweynayana, ugu mahad celinaya soo dhaweynta ay igu yimaadeen halkan. Ta kale, agaasimaha cusub waxaan la garab taaganahay wixii hawl iyo shaqo iga baahdo, diyaar baan ku ahay, waan kula shaqeynaya, waan jooga wasaaradda, kama tegay wasaaradda. Markaa waan kula shaqeyn doonaa haddii Allah wadda la yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Haddaba aynu ku dhowaano gabagabada xafladdaasi ayaa iyaguna waxaa goobtaasi hadalla laba xubnood oo ka kala tirsanaa shaqaale weynaha labadaasi wasaaradood ayaa waxay gacmo furan kusoo dhaweynayeen labadaasi agaasime ee laysku bedelay.
Shaqaale weynaha wasaaradda qorsheynta, shaqaalahayga wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, madaxda wasaaradda qorsheynta, madaxda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waad ku mahadsantihiin dhammaan shaqaalaha wasaaradda qorsheynta sida milgaha leh iyo qiimaha leh aad noogu soo dhaweyseen xafladda xil wareejinta labada agaasime, agaasimaha cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cismaan iyo agaasimahayga hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdikariim Faarax Xasan. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa labadoodaba inuu Ilaahay xilka ku asturo. Horta sidaynu wada ognahay, xilku waa meerto, maalinba mid ayaa xilka hayaa. Marka waxaan leeyahay labada agaasime, agaasimayaal, xilku waa iska meerto oo xilka dowladnimo ayaa iska meertaa. Marka khayr baan idin rajeynayaa insha Allah.
Waxaan halkan ka salaamayaa agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta qaranka, labada agaasime ee isbedelaya, agaasimihii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Cismaan Jaamac Cabdilaahi iyo agaasimaha cusub ee waaxda maamulka lacagta lainoo soo bedelay, la yidhaahdo magaciisa Cabdikariin Faarax Xasan. Waxaan leeyahay walaal, waxa weeye sunnaha dowladnimo ayay tahay in la isbedelo qofka laftigiisu. Anigu waan soo arkay, si practical aan usoo arkay. Xafiis muddo badan markaad joogto, muddo fara badan markaad joogto, waxaad yani waxa weeye waxaad jeclaysanaysaa laftigaagu wejiye cusub, society cusub, mujtamac cusub, shaqo cusub, wax cusub. Bini aadamka sidiisaba jecel oo isaga abuuran. Marka imika waxaa laga yaabi lahaa, imika kasoo qaad Cismaan iminka badan joogo wasaaradda qorsheynta qaranka, haddii 2 sanood imika la iska dayn lahaa dambe inuu odhan lahaa kaale bahasha ka qabta, ma wadi karaye. Marka waxa weeye labadoodaba waxay tahay moral dhis ba tahay, kala soo bedelay iyo kala inaga bedelayba. Caafimaadkoodii wanaagsan tahay, moralkoodii wanaagsan tahay, dad barashadoodii wanaagsan tahay, nolol qofkii horumar buu gelaya. Mujtamac nin walba wuxuu la qabsanaya mujtamac hor loo ciidda ka badan ayuu la qabsanaya. Marka waxa weeye isbedelku waa horumar. Marka waxaan leenahay ha u qaadanina macnaha yani wax idinka dhib idiin keenaya maaha, laakiin waa wax faa'iide idiin keenaya.
Gebagabadii xafladdaasi waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey isla markaasina soo gunaanaday agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Nuux Jibriil oo hadallo kaftan iyo laab xadhasho u badnaa goobtaasi ka jeediyey.
Aynu ugu kala wareejinayno xilka labada agaasime maamul ee labada wasaaradood loo kala bedelay, horaa looga dhawaajiyey. Waa sunnaha dowladnimo in kolleyba dadka shaqaaluhu dowladdunbay dee wada shaqeeyaano, ninba meeshii markaa loo gartay in la geeyo. Waxaan ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud oo xafladdan shaqaalaha wasaaradda qorsheyntu sagootiska ay usii sameeyeen dee agaasimaha cusub ee maamulka iyo lacagta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Aad iyo aad baan agaasima kugu hambalyeynaa adiga shaqaalahaagaba.
Annaguna dee xaflad noocaas oo kale ah ayaanu u samaynay agaasimaha naga imanayay. Weliba idinku dee wasaaraddii baa ku qabateen, annagu naashnaash baanu ku darnay, waxaanu geynay hodheelada ugu caansanaa. In badan baanu soo wada shaqaynay. Waa nin karti leh, daacada, dad la socod leh. Marka kolley idinka waxaa laga yaabaa inaad kursiga ku shaqaysaan, annagu dee socodkana waanu ku shaqaynaa, kursigana waa ku shaqaynaa. Ninkaa madaxa shaqaalaha ku hadlayay baan hadalkiisii dabaqayaa. Tricks-ka marka shaqaalaha laga hadlayo, shaqaalaha waddanka cidda ugu tricks badan ama ugu xirfad badan ama markaaba maskaxda tuujisa waa ciyaaraha. Waxaa tusaale ku ah marka uu inanka ciyaartooygii kubad soo wato, goolwalaha markuu ku soo socdo, intaasoo boqol oo goor baa cagtiisu shaqaynaysaa. Inanka goolwalahana maskaxdiisii halkee lagaa dhigaya nidaamka, taasaan horta ka shaqeynay. Wasaarad ahaan waxaan isu qabnaa inaanu nahay dadka ugu intelligentsan, ugu aqoonta badan, waayo waxaanu la shaqaynaa maxkamadaha. Shuruuc baa annaga lagu shaqeeya, waxaa lagu shaqeeyaa shuruuc moodarana weliba oo sanad walba wax iska beddelaan. Caalamka waa la socotaanoo ciyaaruhu waa waxa ugu sarreeya ee lacag lagu qaato adduunyada. Nin company kuma qaato.
Akhyaara dhinaca isku habaynta, soo diyaarinta, soo jeedintu waa aniga oo ah Caydruus Ordaaye. Akhyaara isma dhaafin intaynu warbixintaa warbixin la mid ah aynu ku kulmi doono.